UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalaysa.
Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa maanta si rasmi u furay xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka Somaliland. Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, maanta waxay ahayd mid si ballaadhan looga dareemayey ololaha doorashooyinka, gaar ahaan xisbiga UCID, waxaana isugu soo baxeen taageerayaal tiro badan, kuwaasoo muujinaya taageeradooda ay u hayaan xisbiga UCID fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga UCID ayaa waxay halkaasi kala hadleen shacabkii kala duwanaa ee isugu soo baxay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Maroodijeex oo runtii maanta halkan taageero mugle ku muujiyey. Walaalayaal, waxaan halkaan ka sheegaynaa in 19 degmo doorasho oo dalka oo dhan ah inaynu maanta ka dabaaldegayno. Waxaynu runtii aynu ilaa xalay juhdi ilaa habeenkan aynu ku jirnay habeenadanba sidaynu cududeena taageero aynagu muujin lahayn. Maanta musharaxii madaxweynuhu Injineer Faysal Cali Waraabe isagu dabaaldegan wuxuu kaga qayb gelayaa gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Madaxweyne ku-xigeenkiina wuxuu joogaa Laascaanood.
Ka soo diga rogo qabyaalad, dulmiga ha u noqon kiraale. Maanta waxaan doonayaa inaynu samayno hal ku dhig aynu ka bilaabayno nambarka UCID ay ugu codaynaysa aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, nambarka aynu ku leenahay waraaqaa lagu codaynayo, kaasoo ah meesha aynu u soconno. Bannaanbax kasta, isu soo bax kasta oo maanta ka jira gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, TV kasta oo la daawanayo, qof kasta oo maanta UCID la hadlayso, waxaynu doonaynaa inuu ogaado nambarka 13-ka Nofembar lagu codaynayo ee UCID inuu yahay number one, inuu yahay ama nambarka kow inuu ka yahay UCID saddexda xisbi nambarada ay ku kala codaynayaan.
Guulaysato UCID, ha guulaysato. Faysal ha fuula kursiga madaxtooyada, Faysal ha fuula kursiga madaxtooyada. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waan idiin mahadnaqayaa sidaa isu soo abaabusheen ee u timaadeen halkan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Laakiin waxaa jirta farxaddii xalay iyo habeen hore isu keen raacday in taageerayaasheennii laxaadka lahaa ee faraha badnaa ay xafiisyadeennii ka sacabtumanayaan.
Waa Khaalid Bakeele, fogaanarga xorta Star TV, Hargeysa.